Stockholm ee wadanka Sweden. Warbixinta warka waxaa Sweden inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir.
Munaasabad aada loo soo agaasimay ay soo maamuleen oo ay soo qabanqaabiyeen ururka isbahaysiga Soomaaliyeed iyo dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Munaasabadaas waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Ay tahay taageeridda iyo maaragtay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub, mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble. Waxa aan jeclahay xafladdan inaan halkan ka xuso oo ay qabanqaabadeeda uu lahaa ururka isbahaysiga Soomaaliyeed, kaas oo suurtogeliyey inay qabsoonto xafladdan caawo qiimaha iyo qaayaha badan.
Aan soo dhoweynaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Xuseen Roble. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab gala shaqa.
Isugu nimid soo dhoweyn si ballaaran in nin Soomaaliyeed, khaasatan ah reer Sweden, loo magacaabay xilka ugu sarreeya, xilalka ugu sarreeya mid ka mida Soomaaliya. Marka waxaan leenahay u hambaliyeenaynaa ra-iisul wasaaraheenna cusub Maxamed Xuseen Roble. Waxaan rabay maanta fursaddan qaaliga ah oo aan isleenahay ra-iisul wasaaraha qayb u ka noqon doona in aan u dirno fariin fara badan. Runtii baahiyaha aan qabno haddaan nahay ummad Soomaaliya Sweden waa ogtihiin. Waxaa kow ka ah inaan rabno safaarad in laga furo dalka Sweden oo matasho qarankeena Soomaaliyeed. Taa kadib, annaga og ummadda Soomaaliyeed iyo quality-ga aan leenahay reer Sweden haddaan nahay, waxaan jecelnahay in uuna ummadda Soomaaliya adduunka meel walba ka degan hadda uu xilkaas u qaaday Soomaalinimo ee ku sharfeen in siday tahay uu u guto, Ilaahayna u sahlo.
Dulqaato. Sharaf ayay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda aan kusoo dhaweynayno ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble. Secondly, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Waa nin wax badan oo cadaalad iyo maaragtay dadnimo iyo karti aniga aan ku tuhmahayo. Marka dardaaranka aan u dirahayo waxaa weeye inuu maaragtay cadaaladda ku dadaalo. Ayada ayaa adduunkana magac lagu helaa, aakhirana maaragtay meel fiican ku geynaysa.
Hore waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha jaaliyadda Sweden ee Soomaaliyeed dhammaantood, inta joogtaiyo inta maqan magacooda ayaan ku hadlayaa. Waxaan u soo istaagay anoo ka wakiil ah inaan ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble hambalyo u dirno oon ka qayb qaadano hambalyada iyo bogaadinta meesha ka socota.
Waxaan u mahad celinayaa ururka isbahaysiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, siduu walaalkii sheegay, uu soo qabaqaabiyay xafladan quruxda badan aan taageero ku tusayno ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaloo mahad celinayaa qabaqabayaasha xafladda, tiimka wariyaasha.
Aniga oo ku hadlayo xisbiga Socialdemokraterna baa waxaan rabaa inaan hambalyo u diro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Sweden baa waxay iga codsatay inaan ii sheego ina xiriirka Soomaaliya iyo Sweden awalba aada u fiicnaa, laakiin hadda kaliya laab ula shaqeyn doonaan Soomaaliya oo ku faani doonaan inuu ra-iisul wasaaraha yahay Soomaali Swedish.
Markaan usoo laabto ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay hambalyo. Hambalyada kadibna waan kuu duceynaynaa. Waxaan leenahay inta
Jaaliyadda reer Sweden, mudanayaal marwooyin, aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa taageerada aada ii muujiseen iyo garab istaagiina joogtada ah ee dowladnimada. Ku nool oo iyaguna taageerada ii muujiyey. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay kaalin muhiima mar kasta oo aan xasuusto kaga jirtaa dhismaha iyo taageerada dowladnimada Soomaaliyeed oo Waqtigii badnaa oonan deganaa Sweden, waxaan garab iyo hoo la garab taagnayn dowlad kasta oo Soomaaliya ka curan. Waxaan idinku boorinayaa in aad ku dadaashaan midnimada iyo wadajirkiina, aadna garab ku noqotaan xukuumadda aan soo dhisi doono xilligan ee dalka galay marxaladda doorashada. Saad la socotaana, dalka hadda wuxuu u jeedisay doorasho. Waxaan kaloo salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo iga codsaday inaan soo gaarsiiyo salaantan, oo saakayna u safray dalka Suudaan. Mar labaad waxaa idin leeyahay reer Sweden oo aan ka soo jeedo, oo bah ahaan iyo beel ahaan Soomaalida reer Sweden, waxaan idin leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalka Sweden.